Laba malag baa qofka qabriga dhexdeeda ku sugaysa, deedna way soo fadhiisinayaan, waxay weydiinayaan saddex su'aalood: Man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka? Rabbigaagu kumuu ahaa baa la odhan doonaa. Ayaa ku rabbaynayey? Ayaa ku arsaaqayey? Ayaad macbuud ka dhigatood caabudaysay? Ayaad baahidaada iyo baryadaada u sheeganaysay? Man nebiyuka? Nebigaagu ayuu ahaa, mucallimkaaga ayuu ahaayo, ayaad dhaqan iyo maaragtaane iyo nolosha ku dayashadeeda ayaad kaga dayanaysay. Maa diinuka? Diintaadu maxay ahayd baa la odhan doonaa. Marka qofkii muuminkii ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caabuday, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo yaqaanay, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligelinayey, ee adduunka dusheeda nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo sunnadiisii la yimiday, waxau odhan doonaa: Rabbigay waa Allah, diintayduna waa Islaam, nebigaygii waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkii Ilaahay buu odhan doonaa. Kanaad i weydiinaysaan waa rasuulkaygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay casa wajalla dadkii mu'miniinta ahaa ee adduunka dusheeda Ilaahay kaga soo cabsan jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku baryi jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligelin jiray, dariiqa nebiga soo raacay, ee diintooda Islaamka intay barteenna ku dhaqmaya, ka shaqaynayey, saddexdaas su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo Ilaahay baa u fudaydin doono, Ilaahay baa qowlka xaqa ku sugi doona baa la yidhi. Deedna su'aalaha muuminku markuu ka jawaabo ayaa xagga samada laga dhawaaqi doonaayoo la odhan doonaa: an sadaqa cabdii, addoonkayga run buu sheegay. Afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla. Walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaado u xidha. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura baa la odhan doonaa, halkaa jannadiisii ha ka daawadee. Deedna qabriga dhexdeeda muuminku uu ku seexanayaa. Jiifka qabriga dhexdeeda muuminku maalinta uu ku jiifsado, maalinka waa beriga qiyaamaha unbuu qabriga ka soo baxayaayo, ogaada. Halka kii kale kaafirkii ama faajirkiina su'aal kastoo la weydiiye wuxuu ku jawaabi doonaa: laa adri, haha, laa adri, kama warqabi buu leeyahay, kama warqabi buu leeyahay. Deedna markaasaa la odhan doonaa: laa darayta walaa talayta walaa xtadayta. Ereyga iyo su'aasha qabrigee lagu weydiiyey, Ilaahay xaqa kama dhawaajiyo, Ilaahay dariiqa xaqee mustaqiimkana kuguma hadeeyo. Laa darayta, Ilaahayna kuma ogeysiiyo. Malaa'igtu madaraq xadiida ayay wadaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mar hadday ku dhiftaan dhulka ayuu 70 xusul buu dhulka quusayaa, uu galayaa. Deedna inta uu ka soo baxayana madaraq ay soo qaadanayaan, way ku celinayaan. Cadaabkiisa ilaa qiyaamaha waa sidaasuu rasuulku yidhi. Marka cadaab alqabriga Allah inaga badbaadiyo. Walaalayaal, qofka waxa soo socda aanan ogeyn, waxa maanta adduunyada ka dhacayana ma ogaan kari, ogow. Waa meesha Soomaalideennu ay tidhaahdo: waxa soo socda qofka aanan garan, waxa joogana.